Sanawa haddana markii la qabanayo tooreydan yuu nin ku dhaawacay oo ku dilay. Go'iisi xalay u waday waa kan, kabihiisi waa kuwaan oo aan ku raad qaadnay ilaa intaan ku daba taagnayn. Guriga uu degan yahay meel 70 mitir u jirta ayay gabadha uu ku dilay. Qoryay doonanaysay, waa gabar yaroo masaakiina, waana dhimantay. Ninkaana la tuunsano waay. Ciidanka booliiskana baaritaankiisii CID da yaan u gudbinaynaa. Wixii macluumaadana gadaal baad ka heli doontaan. Waa xaalad booliis uu shaqo ku leeyahay. Meeshaan u gudbinayna warbaahinta lagama sheego. Kolba waa shaqo booliis wey, booliiska federaalka u taallaa. Ninkaan maskaxdiisa iyo wuxuu yahay dhakhtar baa sheegi kara, laakiin aniga ninkaan daraagaystu noola ogyahay. Markaan fiirnay daraagaystu noola ogyahay. Marka wixii macluumaad oo dambe warbaahinta lala adeegaya. Eheladii gabadha annagu saaka markii gabadha soo qaadnay, gurigoodaan geynay, gabadhii dhakhtar baan u geynay, dhacaan baan ka qaadnay. Uur bay leedahay baa laleeyahay, laakiin kombyuutar baan saarnay. Dhakhaatiirtii baa weli jawaabtii nooma ay keenin. Ma sheegi karno, ma caddayn karna inta bilood ay tahay. Dhakhtarkaa sheegaya, dhakhtarkaa sheegaya, dhakhtarkaa sheegaya. Hadda caddaynta asaa ku maqan. Annagu waa baaray, waa dhakhaatiir baana waxaasoo shaqo ku leh.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.